Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa ka qaybgalay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee golaha wadamada Carabta iyo Afrika ee ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo ay martigelisay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Wasiiradan ayaa waxa ay saxiixeen cahdiga golaha oo loogu gogolxaarayo sidii loo hordhigi lahaa madaxda wadamada si ay u go'aamiyaan. Isbahaysigan cusub ee dhidibada loo taagay ayaa ka kooban sideed dal oo Carabeed iyo Afrikaan, waxaana ay kala yihiin Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga, Masar, Urdun, Suudaan, Yaman, Eritariya iyo Jabuuti. Dhinaca kale, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ayaa qaabilay wasiirada arrimaha dibadda, waxaana uu sidoo kale kala hadlay shirkan iyo waxyaabaha muhiimka ay u yihiin dalalkooda. Wasiiradan ayaa waxay u gudbiyeen boqorka waddanka Sacuudiga salaan ay ka sideen madaxda dalalkooda, halka loo sii dhiibay fariimo ku socotay hogaamiyaasha dowladahooda. Inta uu kulanka qaabilaada lagu guda jiray, waxaa la falanqeeyey arrimo ku aadan habka loo horumarin karo iskaashiga wadamada ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan si loo xoojiyo nabadgelyada iyo deganaanshaha gobolka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa la kulmay dhiggiisa Sacuudiga, Amiir Faysal, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada geesood iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha. Cabdiqani Boos, SBC.